Sheekh Xasan Deheye Axmed oo ka mid ah culimmada magaalada Boorama oo halkan telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay doorashada shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona fariimo ishuwan u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Marka waxaan leeyahay, ninka dhallinyartee hadda la doortow, anu maalintii dheed waan yidhi odayaashii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray ummadda iyagu horta ka fadhiistaan, ama guurta hor fadhiyo ama baarlamaan ha ku jiro, nimankaasi horta ummadda ha ka fadhiistaan. Anigaygii kolkay maarataanay muxuu ahaa ay nimankaasi wasiirada ahaayeen jaamacadda gale markaan 20 jir ku gale meesha ayaa maanta gaboobay. Maxaad u malaynaysaa ninka maarata anna iga sii weyn 30 sano, 40 sano iga weyn? Maxaad u malaynaysaa? Nimay horta waxaa laydinka doonaya inaad mas-uuliyad dareentaan. Nebigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Nin kastoo idinka midii haddaad muslimka tihiin, anu qof aan muslim lahayn lama hadlayo, qof aan diin lahayn lama hadlayo, laakiin dadka muslimka ah nebigeennu wuxuu leeyahay waxaad tihiin dhammaantiinba ilaaliyayaal baad tihiin. Raacigu waa ilaaliye. Haddii aad moodaysaana ummadda dusha laydinka saaray oo dhabarka ka cuna laydin leeyahay oo mishaar ku qaato oo maarataanay waxaad doontaan sameey, haddii aad moodaysaan sidaad dadnimo haystaan, mas-uuliyadtii ugu adkayd baa idin fuushay. Ummad dhan baad maarata mas-uul ka tihiin, hantideeda iyo amnigeeda iyo maarataanay waddankeeda dhammaanteed, bad iyo biriba aad ka tihiin mas-uul. Xukuumaddana waa kooxdii loo dhiibay xukunka inay socodsiiso. Kelmadda la idin dhahda sharci dejiyayaal horta iska ilaaliya. Sharci ma dejin kartin idinku, Ilaahay baa sharciga iska leh. Sharciga Ilahay baa iska leh. Sharci dejiyayaal laydinma odhan karo, sharci dejiyayaal laydinma odhan karo, sharci ilaaliyaal baa idin qurux badan. Anu taan markaa mar kale idinku celinayahay, qalad weyn baa waddanka ka dhacay. Anigaas ii muuqatay Sheekh Xasan ahaan. Qaladkaasi wuxuu dhacay maalintii dekedda Berberaad lagu wareejiyey nimankaa Yuhuuddana ka khatarsan ee Yuhuuddii u noqotay dad wanaagsan ay u noqotay ee Imaaraadka la dhaahdo. Ma waxaad moodaysaan inaad Berbera ay xajare u lahayaan baad moodaysaan? Haba dhidhisaan, waan arkayaa waxbay dhidhisayaan, laakiin dhidhisa cid walba inoo dhisi kartaa. Shirkadaha ugu wanaagsan baan soo kiraysan karnaa, innagaa dhisan karna, xoolaha ka soo baxayaan ku dhisi karnaa. Dowladda muslimahoo kale oo wanaagsan oo inaga caawin karaa jira, laakiin nimankaasi Boosaaso way baabiyeen hadda. Adeer wadda yaroo waxaan maqlayaa ilaa 15 sano ka badan laleeyahay corridor oo Hargeysa soo dhex marta oo bohola ah oo maxay goorta laga shaqayn doona Ilahi baa garanaya. Marka waxaan leeyahay nimanka baarlamaanka cusubow, hantidaa usbuuc walba 5 milyan Dubay loo dirayo, 5-taa milyan ku soo shuba Hargeysa ku soo shuba. Waxaad hadal ku dalaalaysaan. Mawduuc baa jira aan ku qaylinaya ilaa maalintii ina Cigaal dhintay, Alla naxariistee, ilaa yoomana haada, oo ah warshaddii Barbarada sibirka ee SNM kolkay soo gashay ee furfuratay ee hadda Diri Dhabar loo nooga keeno sibirkeedii. Warshadaana kiciya oo ummadda u dadaalo oo warshadaasi sibirkeeda iyo istambarka aan arkay buuraha Barbare ilaa iyo meesha Hudisa la dhaahdo ee Sheekh ku baxda, istambarka geer walba ka muuqda ee quruxda leh ee midabada kale ah iyo sibidhkaa, bal intaan warshadeeya.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Deheye Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay ka taagan tahay magaalada Boorama, isagoona si gaara ula hadlay badhasaafka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Niman halkan jooga Boorama oo aad mooddo inay ummadda fidno iyo dab ku hurinayaan, wax la yaab laa dhacay wiigga nimka naga tegey. Kan waa lagu kala agay. Waxaan idin sheegayaa ninka maarata badhasaafka iyo ciddaa watow, horta buurta Saw la dhahdo dhakada uga baxo inay maarata madax bannaan tahay in kale horta soo hubso. Buurta Aloog la dhahda bariga igaana bal soo hubso. Buurta Dhabi Fiicad la dhahda xagga galbeedka igaana soo hubso. Bal in dhul bannaani jiro haddaad se dawlad saa u adag tahay, buuraha horta noo bandhee, xooluhu noo daqaane.
Sidaasi si lamid a Sheekh Xasan Deheye Axmed ayaa waxa uu fariin u diray golaha deegaanka magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay markaa Boorama waxaan uga baahannahay meeyar adag baan uga baahannahay oo iimaan leh. Council baan uga baahannahay kii hore ka duwanoo shaqaynayaan uga baahannahay. Xafiise la fadhiyo Oo faylka kolkuu qofku la soo galo ilbiriqsi loogu dhammeeyo ayaan uga baahannahay. Haddaydaan sidaa ahayn, Ilaahay ana kiin dhaafiye, raalli ahaada.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.